Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Ubaxle Channel. Maanta waxaan idiin wadaa xinihii xinayaasha ayaan idiin wadaa, ama cilaankii cilaanada. Fadlan subscribe-ka, like inoo saara, sina share gareeya channelka. Videoyada daawasho ayay u baahan yihiin iyo subscribe iyo like. Haddii aad furto, fadlan ii daawo, ii dhammaystira videoga. Subscribe-kana haddaad hore igu saarin, igu saar. Maanta waa cilaan yar qurux badan, naqshad maasha Allah isku dhacsan oo kala dhacsan weeyaan. Daawasho wanaagsan. Halkaas ayaan kasoo bilaabay naqshadii qeybtii horeysay. Sidaas baan soo wareegkaasaan soo mariyey. Waxaan dhex gelinayaa liidadkaasaan isdul saarayaa ayaan dhex gelinayaa. Maasha Allah, waa cilaan aada u qurux badan weeyaan, aada iyo aad buu u qurux badan yahay. Idinkuna de xaqiisa siiya, xaqiisa waa subscribe iyo like iyo comment qurux badan, maasha Allah, dhiirigelinta ah iyo in lasii qaybiyo oo dad badan guryahooda loogu geeyo say xinaha quruxda badan usoo doontaan. Qaybtii labaad ayaan soo dul saaray, wareegga ayaan soo wareejiyey. Haddana waxaan dul saaray caleentii ayaan dul saaray. Qoonyar qunyar baynu usoo wadeynaa, qoonyar qunyar. Gacanta hadday ku fududaato xinuhu dhib ma laha. Gacanta ayaa muhiim inay ku fududaato, ay ku fadhiisato oo dhaqdhaqaaqu ka bo'o. Xinaha dad in yar aan la samaynin, gacanta ayaa ku gargarinaysaa. Markaad baranaysana sidaas oo kale gacanta ayaa iska dhaqdhaqaaqaysa oo xinaha gacanta. Haddaad doonayso xinaha inaad barato, more practice samee. Naqshadu dhib ma laha, inaad naqshad sameysaa dhib ma laha, laakiin more practice samee. Maasha Allah, qaybtaa waan soo dhammaystirnay, waan soo yara buuxbuuxinaynaa. Intaas ayaa ugu dambeysa. Inta ugu horeysa waa taasay qurux badan tahay, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Haddaad Facebook iga daawataan, Facebook isoo follow gareeya. Haddaad channel page-ka iga daawataana, subscribe-ka, like ii saara. Asxaabta Facebook igala socota, dee saa hay soo eegina ee fiidiyoyada ii daawadoo like ii siiya oo ii follow gareeya oo idinka. Haddii aad qof.